Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Markasta oon soo noqdaba adeegaa idiin wadaa. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Adeegana adeeg kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, aamiin. Inta i dhagaysato oo dhan waa mahadsantihiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Siday wax idinka yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo dhammaanteema, duca layskama reebee, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, cara ducaa ugu wanaagsan. Wax la xadaa layiri ducaa u wanaagsan. Adduunyadana qofka waxa ka raacaya markuu ka tago waa wuxuu shaqaystay, yaa wuxuu sii horumarsaday. Marka taas in markasta la isxasuusiyo way fiican tahay. Wax kheyr la kuwa ka shaqeeya Allaha naga dhigo, aamiin. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeegyada iyo dhiirigelintaba waa special, insha Allah. Adeega intiina memberka ah waa soo raacinaya, insha Allah. U sabra, markuu hadhow adeega idiin soo galaa fahmi doontaan. Lagjarka ku naso, adeega ku naso, dhiirigelinta dhageyso, articleka ama qoraalada akhriso, wixii tusaale ah insha Allah fiirso. Waa un wada dhiirigelin, hal dhinacay u socotaa, ama tafaariiqa kuu noqote ama jamlaha kuu noqotee, hadalku hal meel u jeedaa, insha Allah. Waxqabadkana kii caafimaad idiin leh Allah ka dhigo. Soomaaliya markay duceysato waxay tiri: "Ilaa caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin." Soo dhawaada, qaybtii specialka ahayd ayaan galnay. Marka programku waa special, hadalkii aad dalbateen waayo oo dhahdeen hala saafo, baahida halkay taalana insha Allah ha loo adeego. Annagana Allah noo saqiro, bal hanala soo kaaya sugo yaa annaga iyo adeega sida khaaska inoo quseeyo hanalaga dhex baxo. Marka waa kana adeegii tala tusaale nafaqo. Soo dhawaada, tala waa tii Ilaahay. Ha iska baqaylinina jacaylka naftiina u qabtiin, waayo nin walba waa naftiisa. Okay, nin walbe waa naftiisa. Waxaa loo dhahay nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Soo dhawaada, welcome. Haye, anigu waa idin dhiiragelin karaa, laakiin in arrinka loo dhaqaaqa markasta adinkaana laga suga. Ilaahay ka sako, xilligay idiin noqoto, Ilaahayna ka raali noqdo unbaa la dhaqaaqi karaayo, ogaada. Marka inta Ilaahay la baryo, daryeelkana ha loo sabro, waxna ha loo qabto. Lafaan jabnaynaa layiri lama kabo. Soo haddaanan cilladu jirin, waa iska dhegaysa dhiirigelinta, wax dhiba ma jiraan. Okay, haddayse wax jiraan, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaal dhehe, intay goore goor tahay ha loo kaco. Haye, waxaa jirta waxyaabo ani maadaama aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dad kala duwan, Soomaali iyo cidaanaba ahayn, da' kala duwan, dan kala duwan, shanta qaaradoodaan kala shaqeeya. Programka dabiibka waad ogtihiin, meelaadan kasoo gelinina ma leh. Ama qof ii dhowo arligan Ingiriiska joogo ha ahaado, ama ha noqdo qof all the way Australia fadhiya, all the way United States fadhiyo, shanta qaaradooda kasoo gashaan. Baahidu way isshabahdaa, isku mid maaha laakiin way isshabahdaa. Marka dhiirigelintuna waa inaga wada dhexaysa. Waa aniga hadda ka hor idin dhahay, maadaama aniga intaanan social mediahaba soo gelin meelo kale aan ka shaqayn jirnay, waa ogtihiin, meelo aan usoo safraayo maalin walbe aan idinkugu imaan jiray. Qaarkiina weli ila socotin intaa hoosana, maasha Allah, Allahana deysto, aamiin. Marka hadda maadaama social mediahii uu noqday dhul dhaweeye oo isku kaaya soo dhaweeyey, oo shanta qaaradood programka digital uu ka yahay oo ka dhagaysanaysiin, intiina ardadaana aad igala socotaan oo dheefta ah ka barataan, waxaad taqaaniin iyo waxaadan aqooninba aan dib idiin xasuusiyo waxay u roon yihiin. Marka taladuna waa saas, tala waa tii Ilaahay. Marmar waa idinku soo celiyaa, waxaan idin dhahaa: "Fadlan adiga isxisaabi." Waa iga xasuusin. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad wacanta wanaagsan tahay oo just markaan ku xasuusiya aad tiraahdo: "Alxamdulilah, waxaan sheegta waa dembi." Iyo marmar inaad tiraa: "Wallaahi waa run, ayaamahan sidii aan ahaan jiray ma ihi, ya bal aan iblaayo, ya wax isku soo kordhiyo." Ilaa adaa isla hadlaysid, mogtahay. Marka Allah idiin sahla, Allah idiin saqiro, aamiin dhammaanteenba. Dabiib waxaan ugu jeclaa kii free ah, waayo qarashkaaga ma baxaayo, waxa kaa gelayo uun waa uun juhdiga fikradda iyo howlqabad haddii soo gasho, si haddii jirkaaga aad wax u qabanaysid oo kale. Marka self taught waxa ay yiraahdaan, ama adiga markaa wax isku sheegaysid, lacag maaha, free waaye.
Laakiin ma ogoshahay waay inaa wax isku sheegtid, inaa wax isfahansiisid, inaad wax isxasuusisid, inaad wax ogolaato, inaad xataa laasimato waxaa xalinaysid ama aad joogtaysid. Marka waxyaabaha qaar yaas in la laasimay u baahan yahay, waxyaabaha qaarna waa ku tutuuro hadba sidaad ugu baahan tahay. Marka dhiirigelinta marka la dhageysanayo dhinacyo badanay u kacdaa, inaa aragteen in kala maaqaano. Mar waxay ku xasuusinaysaa horay iyo markii la weynaaday da-da durugto, mar waa markii la yaraa iyo wixii lasoo maray. Waa anigii haddaaya markaa ka sheekeynaya videoyadii hore aadaa dhegeysateen oo kale, ama akhbaarta aa ka heli doontaan cashirka markaan soo raaciyo insha Allah. Yaraanteenii iyo bilaa nafaqadii qaarkeen lagu soo koray, dabcan cunadii aan cunno u malaynay ooba caadi loo quudanayay baa bilaa nafaqa ahayd. Saliid cadayda ordayso, bur caddaha ordaayo, waxyaabahan bariiskii baastaha. Marka waana noo cuno, waa bilaa nafaqa laysdhihimaa, dad dhifa maahane. Waayeelka iyo dadkii waagii hore cuntada dabiiciga cuni jiray, abuusabuul iyo malaay la dubay iyo lows iyo badare iyo timir iyo malab iyo afaarahaas dadkii soo cuni jiray, tabar ku lahaan jiray baa og waxaan adduunkan la walwalaaqayo waayaha tabar badan ma leh, calool istaag iyo gaas iyo waxaan laga qaadayninba ma jirto. Marka laakiin dhalinyaradu ma fahansano, hadaad adigu lagugu bilaabay buskud iyo shaax iyo malawax iyo waxa iyo wixii lee taqaanaa mogta. Laakiin haddii masage iyo caano iyo soor iyo maraq iyo bocor iyo malaay iyo waxaa lagugu soo bilaabay, waxaan cunno uma malaysid. Marka dabiiciga waxay ku dhaanta malaha. Hadal waa dadka waatii la dhaho, dad waa dadkii hore, hadal haay kii wax tarahay, hadal waa hadalkii wanaagsan ee xikmad leh, farxad leh, wanaag leh, duca leh, daryeelkaas leh. Hadalna waa hadalkan qalbiga u daran ee naxdinta leh, ee walwalka leh, ee iska waalka leh, ee maaragtay qaracanka leh. Dadka qaarkood hadda intiinaan YouTube-ka aada ugu xiran ama programkaba fadhido ma walwalshiin, laakiin waxaa dhahdiin xoogaa boost yaan rabaa, xoogaa dhiirigelinaan rabaa. Haddaa xataa aan kula shaqeeyo aan kusoo qabto, waxaa dhahdaa xoogaa daryeela u baahanaa, weli sidaan wax u rabay uma helin, Ilaahay baa haaye. Dad inta badan xasila oo maskaxiyan xasila hadda la kulmaa, laakiin waayihii hore waxaan la kulmi jiray dad qaracan, sariiraan saaranahaye, waa isku buuqayey, dastresska waa iga muuqdaayey, maxaan ku dhahdaa, xataa qoyska iga dumayey, wax badanoo isku dhexyaace aan xataa dadka igu cusub kala kulmi jiray. Laakiin hadda alxamdulilah waxaa mudaa inay gabdhuhu markay dhegeystaan dhiirigelinta fahmeen, aniguba waxba iskuma aanan qabanin, aniguba ma islaba ogaanin, aniguba maaragta meelaan ku quusta ma joogo, aniguba howlaa ii socoto, aniguba waa soo nafaqo xumaa ama waa cunto qaldanaa, ama dadka inay garaabsadeena xoogaa mudaa. Marka halkaas waa marka halka aa lagaga soo dhici karo ama qofka kaga soo dhici karo isku roonaashada. Maxay tiri Soomaali? Isku roon isku roon ma roqoto. Marka barnaamijkan saasoo special ku noqday. Ilaahayna idii sahlo, Ilaahayna idii saqiro, aamiin dhammaanteenba. Waxaan ku faraxsanaa horto inaan saaxiib ku nahay danteena. Qof walba dantiisa hadduu raacdo, Allaha la garab galee, wax cun isbedel waa lala kulmaa. Isbedel kheyr qaba Allaha keeno. Da-du waa wax soconayso, ma joogsanayso. Time's not stuck for you. Timeka annaga ma noo taagnaanayo. So kuwo fursadda ka faa'iidaysto Allah naga dhigo, aamiin. Barnaamijyada soo socdo programka gudihiisa horta aaday special u yihiin, waayo waa waxyaabaha aan raba inaan la joojinin insha Allah, maadaama waxaa ka cabateen uu yahay wax cadcad, da-dii oo tanoo diyaara, jirkii oo u baahan waraab iyo wixii isdardaray oo la fahmay. Waayo intaa hoosana waxaan dhahayay hubsada, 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 waayo dadka waa la kala babaxay. Dad badanoo waxaa jiro markii ay isi soo baareen aan wax badanba loo soo sheeginbo, haddana dhakhtar kale iyo fikrad kala doontay oy sidii oo kale noqotay. Marka way qalbi qanceen, in yaraa u taalo howla intiiyay daadihiinayeen daase goorka israacdana waa goorkuu Ilaahay ka raali noqdo, caadi u qalbi qanceen, howla u socoto. Dadna waxay cilada tahaa loo sheegay, way fahansan yihiinoo way u kaceen. Taas hubaasheeda marmaraan soo geliyaa, waa aragteena umaleynaa. Kheyr Allaha siiya gabdhaha aan sida kal iyo laabka iskugu xirannahay, wax badanay inoo ogol yihiin. Kaadidii oo diyaara oo ugxaanta inay diyaar tahay muujinayso, Caadadii ka aqbaar hadleen oy leeyihiin wadadaanu maray waa saa iyo saa, finally waa ii hagaagtay. Tubooyinkii oo wasaq la taalay, macal wasaqdii oo kasoo baxday iyo jawaabtii dhakhtarkoo la leeyahay sidii highwaygii haawanayaan tubooyinkaaga. Ugxaantii oo daciif aheyd oo maanta levelkii laga rabay, iyo qaarkood already markay iskeentay ugxaantii inay walac la soo dhaceen oo Ilaahay u guntay. Cilado badanaa laga soo kabtay. Ciladaha qaarkood maba quseysaba dabiibka, laakiin daryeelka dhiirigelinta ayay ka faa'iideen inay wax qabsadaan, sida naftaada ogow, isku roon noqo, shaqayso, xoolo tabco, gymka taag. Adiga unbaa garanaayo waxaa dhuujinaysid. Waxyaabaha qaar xataa aniga xataa kor kama goosto, farahan ka qaada, because waa total private oo wax annaga dumar ahaan inoo qaasa. Marka wixii qaasada waa qaas, laakiin in nila dhiirigeliyo oo nila xusuusiyana way iska fiican tahay intiina YouTube-ka joogto, just in case aa ciladaasoo kale aa ka cabanaysid, saa ugu kici laheed danahaaga. Allah kula garab gale dhammaantiin, Allah nala garab galo. Inta YouTube-ka iga dhagaysato horta khayr Allah isiiye. Hadalkiini wuxuu kusoo koobmay inta fadhi dhagayso, wixii aad u baahantaana ku dhaqaaq. Intiina lala shaqeyna waa fadhiiso, adeega fadhigaada ku sug, wixii kaa anfaco ilaa waa kumanaane dhex dabaala kala bax, raadsa, cuncab, caafimaad ku ceesh. Hawsha marka saas Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Qofkii oo joogo New Zealand ama Australia ama joogo halkaas iyo North America, Canada iyo USA iyo meelaha joogo, in sakanka aan diraba adeega uu jalaq ugu dhahayo qadkiisa. Hadhowna waxa waa goorkaa hurdada kasoo kacdo, qadka aa soo gasho, active aa noqoto, haye ag fariiso, wixii kaa anfaca la deg, hore usii doono, ku dhufso, ku dhaqaaq, Amazonkaada kala deg. Marka adduunkii dhanaa saas loo howl fududeeyo. Horaa waxaa loo yiri wixii la cusleeyaa culus, wixii la fududeeyna way fududahay. Marka waagaas internet maba jirin aan u maleynaa hadda, laakiin wixiibaa hadalkiyaa soo cadaaday. Marka Soomaali kheyr Allah siiye, hadalka xikmadda leh nagamay qadinin. Ilaahay waa kurba fayda. Dadka qaar waxay dareemaan kurbo, nervous, degdeg, xanaaq, daal, caajis caajis iyo wixii lamid ah. Dabcan Ilaahay baa wax bixiya, duceysta, daryeelkana insha Allah. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma roqoto. Intaan gabar la shaqeynayay, inta ka duceyso, Ilaahay u mahadido, Ilaahay u shukriday, tala tusaale nafaqa waxay iga faa'iideen lama koobi karo. Marka adiga markaa isku faa'iideyda bal ka waran, adiga markaa iskugu deeqda ka waran. Ani hal qof aan ahay, waa kuu imaadaa, waa ku dhiirigeliya, waa kuu duceeyaa, waa ku salaamaa, waa kaa tagaa. Waxaan ku xasuusiyaa isku roonow, waqtiyaa socdo, maalin walbana sidaadii hore ma ahaanaysid. Dhalina maxaa la yidhi, dhabankay ay ka muuqataa. Marka adiga markaa isku roonaato waa wax quseeyo subaxaaga ilaa iyo habeenkaaga, waa wax quseeyo insha Allah caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar. Marka isku roonnimadu meel walbay taabataa, dabeecadaaday taabataa, cunadaaday taabataa, hurdadaaday taabataa, nadaafadda jirkaagay taabataa iyo hamigaaga xataa. Marka hadda dadka qaar isdabiibayaan, waxay isku dabiibayaan, Ilaahay baa wax bixiya, inay mustaqbalka tarmaan ama guura isku diyaarinaa mustaqbalka iyo taran hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Juucjuucay dareemeen, fulixantiisa ma moogo. Marka hadday gacanta isku hayaan, cidna qasab laguma laha. Dhakhtarka dhakhtar ugu wanaagsan adduunka haddii laguu geeyo, jawaabtaada haa iyo maya lay noqon kartaa. Maaha dhakhtarka inuu dawadi haayo, haddaad u tagto muraadyadu ay israacayaan. Marka muraadka Ilaahay baa haayo. Aniga waxaa idin dhahaa, kaa adi isku hayso ha ka qadin, iswaani, isdhiirigeli. Soo Soomaalina ma dhihin kheyr Allaha siiye, ammaano afkaada kaagama horeyso, is ammaan. Waayo adiga haddaad iska caajisto, dayaa kuu kacayo? Adiga haddaadan wax iskugu deeqin oodan naftaada juhdi gelinin iyo jacayl iyo qarash iyo wax walba, then yaa ku siinaa marka waayahe? Waayo waxa walba naftaada adaa u qabsatay, sooma? Marka weligaa leysma liido, weligaa leysma dhararo, weligaa leysma caayo, leysma habaaro, weligaa leysma yaso. Maxaan ka gaaraa hadda kabacdi iyo lama dhaho. Waxaa qabsan karta qabso. Waa tii la yiri naf nool lagama quusto. Insha Allahu khayr. Aniga waa idin waanin karaa, laakiin Ilaaha waxaaye adaa lagaa rabaa inaad dantaada u kacdo. Marka isku roon ma roqato. Ciladaha infertilityga ama ciladaha loo rabo in waqtiga laga faa'iideysto intuuna too late noqonin ayaa waxay tahay cilado cid adi kaaga dhow ayna jirin ogaashadeeda. Okay? Waxyaabaha qaarkoodna saa idiin sheegaba, aniga kuuma sheegi karo, Waxay ku dhacday ilaa dhiigag lagaa qaado, iskaan lagaa qaado oo lagu baaro, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin haddaa maanta ii sheegto sida laguu haayo, sida gabdhaha qaar ay ii sheegaan, kuma dhihi karo, "Ah, waa aqaanaa ciladaas, ugxaantia kaa dhamaatay." Dadka markay ugxaanta ka dhamaato saasay u yaalaan, laguma dhihi karo, waa lagugu dambaabaa. Marka su-aalaha kaa buuxo, taas waa idiin dhahaa, dhaqaatiirta soo wareysa. Test markay idinka qaadaan, jawaabtiyaa soo noqonayso. Waa laga yaabaa inay ugxaantaada okay tahay, laakiin tubadii ay soo maraysay inay block tahay. Taas waa 5 sano, 6 sano, 10 sano aadan uur u qaadin, gurigaaga u dhex fadhisid, dhiigaaba igu dhacee, maxaa dhacay, uurkii maxaanu qaadi waayey? Because yaa baaray tubooyinka makaankaaga? Cidne. Markaan ku xasuusiyo, Allaha kula garab gala, dhiirigelinta qaado. Qofkii tala qaata iska laaliir, tala adaa ku nool, tala waatii Ilaahay, iyada kuguma noolo. Haddii lasoo baaro ay soo noqoto tubooyinka xiran, then dhakhtarka waa inaad isla markii weydiisaa, tirahdaa, qaabkay u xiran yihiin, ma qashina oo wasaqa mase waa si permanent ah ama si toos ah? Haddaa ilmo dhashay beri, then way kuu furnaayeen beri, hadda waxa xiran waa wasaq ama infection, waa qiyaasi kartaa. Laakiin weligaa haddaadan ilmo dhalin, then waa inaa markaas dhakhtarka si fiican isku wareysataan oo tiraahda, "Haye dhakhtar oo ii waran, ma wasaqaa xirtay, ma kulliya wada xiran, ma mida i xiran, ma qaybay ka xiran tahay?" Waa inaa dhakhtarka adiga hadalka ka dhalidaa ood warwareysataa. Waa ku xiran yihiin, haye haddaa tiri albaabka ka boodid, laakiin aadan dan iska lahayn, saasu fahan. Laakiin haddaa dhakhtarkii warwareysato, hadalka jijilciso, warka ii jilci dadka dhaha camal ma aragteen, saas oo kale dhakhtarka haddaa warwareysato, warka celceliso, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka ku dhaho, "Baaris labaadaanba kugu celinaa, kuma kalsooni baaristaan." Hal midaa ku xiran, bidixdaa ku xiran, midigtaa ku xiran. Markaas waa markuu warka sii kala baxaa. So maxaa talaa hadday bidixda ku xiran tahay? Dadka qaar kolleyba midigta kuu furan tahay, then waa inaad tiraahdaa, ugxaansidaha midigta ilaa asaa furan mogta, ugxaantiisa sizekiisaan rabaa inaa ogaado. Then mar kale haddana baaris kale lagugu celinaa si loo ogaado ugxaantaada sizekeeda iyo ugxaansidahan ugxaantuu haayo qualitygeeda. Markaasaa isla sii tacaali kartaayo, ugxaantaadii aad kobcin usii raadi kartaa, adoo ku tashanaya ugxaansidaha midig inuu kuu furan yahay, hadduu Ilaahay kuu guntane kaas inuu kuu shaqeeyo. Haddaa IVF aadi kartid oo ugxaansidahani waxaa intaa ka leexataba aad toos IVF aa dhakada uga dhici karto, dhaqaalaha uuna ku ciilayna, da waa kaa, ilaa hal tubbaa kuu furanta, kale waa iska xirantaa, xaalkeeda Ilaahay baa og. Haddaad tan xiran la tacaalaya sidood rabtid inaad si dabiici ula tacaashood muddo ku mitidana, labadoodaba inay nadiif kuu noqdaan, wixii ku jira oo qashin oo soo baxaayo. Waata aniga idila soo sheergaray xataa hadda kahor gabdhaha qaaro wasaqdii sideedii xargaa Ilaahay kasoo saaray, laakiin juhdiyay u mareen, hee, juhdiyay u mareen, juhdigay u mareen. Waa inay step by step u daba socotaa. Soo tili ratiga yar ratiga weyn ayuu raad qaadaa. Wadada loo maro dabiibka saasaa lagu fahmaa. Marka okay, inaad adigii informationkii horta aa hodan ka tahay oo information badan aa haysatid, Ilaahay idankiisa inaad dhaqaalo raadsatid oo isku ogolaatid, ama aada haysataa isku ogolaatid, waqtigii aad isku ogolaato, Allaha barakeeye, ducada iska baqiilin, xasil aa u noqoto, kayd aa lahaato, qof walba wuxuu kaydsado u baxsadaa, iyo waxyaabaha quseeyo loo cuno loo cabo dabiibka gabdhuhu ku heleen dantooda inaadan ka leexleexanin. So wixii markaa aqoon ahaan u raacdo, meelaan ka dooda male. Haddaadan aqoon ahaan u raacin, doodaa qabtaa, ma jecli iyo weligeyba ma arag iyo maxay yihiin iyo armaan ku dhintaa iyo badanaa iyo ilaa qofka hadduunan levelka adduunka loo jaan qaado dan adduunyo uunan fahmi karin, then ma istareexi karo, kama dhargi karo, ma kaydsan karo, ma daba socona, because everything is limited. Adaa isku limit gareeyey, waa xisaabiday, wax yaraa rabtaa, hal kaniiniyaa hal dhan ku raadinay. Laakiin markaa gudubtid cirka amaa taakeyn kartaa. Wax walba waa limit la-aan, xad la-aan, waa ha socoto intaan danteeda ka helayo. Marka levelkaasaa idinla jeclahay inaa gaartaan. Waa tiina la yiri isku roon ma ruqato. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeena specialka ah, Maamuwaano iyo Isku Roon, ama dhiirigelinta iskugu roonow, ama dheefta iskugu roonow, ama waxaba iskugu wada roonow. Ilaahay ha kuu roonaado, Ilaahay noo roonaado dhammaan. Duca layskama reebe.
I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube-ka joogta, insha Allah gambaleelka idiin furnaada. Dhiirigelintii specialka ahayd waa inta gudaha programka fadhidane, waa arrinkii oo noo saafan insha Allah. Cuna caba, caafimaad ku ceesha, dhiirigelin wanaagsan. Adinkana ha iska baqiilinina isdhiirigeliya insha Allah, waayo anigu aad u aaminsanahay waxa adiga qabsan kartid. Aniga si kastoon kuugu buuxbuuxiyo, waxaad adiga buuxsataa kasii badan. Allaha barakeeye. Soo dhawaada, welcome iyo welcome. Waa idin leeyahay dhammaantiin inta nagu cusubo mar walba inoo imaato, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhageysi, waa meel saaxiib, meel duca. Allaha ka yeelo, Allahana noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Gabar dambe oo dhaqtar intuu ka nixiyo qaraacan xataa qalbiyan si noqoto, Allanama badeeyay dhicin, sababtoo ah waa waxaa la yidhi qorigaa tuurtid lagama naxo, okay? Qajaftiisa lagama naxo. Bariisii baasta dad hirig isku siiyey de bilaa fitamiin la'aan inay wax walba daciif noqonayaan miyaa moognahay? Inteeni maskiin muruqara moogne. Insha Allahu khayr. Hadda la isku roon hala noqdo, isku roon maruqatee. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.